Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaad channelkayga Mariam Teacher Cooking. Sorry, baryahan waa mashquula, cashira maba soo gelin bade arday aska anigane, marka busy iska noqday. Marka chapterkan waan dhammayn rabnaa, waaba eryada maalin hore sharxay. Chapterka labaad ama topicka labaad buuggaan gelayna insha Allah. Kan maanta cashirkiisa ugu dambeeyay waan qaadanaynaa. Marka cashirkan maanta aan qaadanayno waxaa la dhahaa Neler öğrendik. Neler öğrendik. Maxaan baranay? Maxaan baranay? Wixii aan buug kusoo barano dhan aa su-aalahooda laga shaqeynaya insha Allah, ayagoo su-aalaha meelaha ku yaala. Marka cashiradan waa soo wada qaadanay ama way kusoo celiyeen si oo imtixaanka oo kaleeto. Maxaa loo qaadaa? Si inaa wax barata loo ogaado. So wixii aan baranay insha Allah anaa ku imtixaamay oo kuwanaha. Marka waxyaabahan la rabaa in laisku habeeyo. Marka aşağıdaki cümleler eşleştirelim, aan micnaha isku aadino. Marka lambarka koowaad waa kuwaan lambaradan, shantan lambar iyo A ilaa A, B, C, C, D, intaan la rabo in laisku aadiyo. Marka meeshan waxaa ku taala oo kaleeto "Nasılsın?" Sidee tahay? Nasılsın maxaa jawaab u ah? Sidee tahay marka lagu dhaho waxaa jawaab u ah waa fiicanay, soo ma? Marka insha Allah waa isku toosinaynaa. Marka sanaa iskugu toosinaynaa. Nasılsın, iyiyim, soo maahan ba? Iyiyim, nasılsın, iyiyim. Hope inaa ujeedin. Marka nasılsın, sidee tahay? Iyiyim, waan fiicanahay. Kan labaad waxaa la dhahay nerelisin? Wadankeed ujeeda, wadankeed kasoo jeedaa, wadankeed u dhalatay. Where you from oo kaleeto, wadankeed u dhalatay, wadankee kasoo jeedaa. Yaa tahay miyaa la dhahaa af Soomaaliga? Yaa tahana waa la dhahaa. Marka wadankeed u dhalatay. Marka ayaga laftirkooda Turkida markay wadankaa joogaan way isweydiiyaan micnaha gobolkee kasoo jeeda. Soomaaliya oo kaleeto qofba gobol oo degan yahay. Marka gobolkee ka imaata Soomaalida meesha iska dhahaan oo kale waa loo adeegsadaa. Wadankee kasoo jeedana waa la dhahaa. Marka nerelisin, wadankee kasoo jeeda. Intaa fiirinayo görüşmek üzere waa see you later ama is aragti dambe. Kana answer ama jawaab uma noqonayso. Ankaralıyım, waxaan kasoo jeedaa Ankara, gobolka magaalada Ankara aan kasoo jeedaa. Ben öğrenciyim, waxaan ahaa arday. Merhaba, sidee tahay, ama asalaamu calaykum ama hi. Marka nerelisin maxaa jawaab u ah? Ben maxaa la dhahaa? Ankaralıyım, waxaan kasoo jeedaa Ankara. Marka Ankaralıyım, Ankaraan kasoo jeedaa. Ankaralıyım, Ankara kasoo jeedaa. Somaliyim waa dhihi kartaa, Ethiopian Kenyanliyim, waxaa rabtaa dhihi kartaa, waddanka kasoo jeeda sheegaysaa. Marka görüşürüz, macsalaama ama bye bye. Görüşürüz maxaa jawaab ah? Görüşmek üzere, is aragti dambe. Bye bye, aragti dambe. See you later waa görüşürüz, bye bye ama see you. Görüşürüz, see you, is aragti dambe. Görüşmek üzere, is aragti dambe. Marka tanaa jawaab u ah insha Allah. Hope inaa faham ila socotiin. Marka waa kaas ahaa. Haddana kana imaaneynaa. Ne iş yapıyor? Ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun? Maxaa qabataa? Maxaa ka shaqaysaa? What do you do oo kale. What do you do, maxaa sameysaa? Marka ne iş yapıyor, iş waa shaqo, ne waa what, marka yapıyorsun waa shaqo, waa samayntii ficilka. So ne iş yapıyorsun, maxaad sameysaa, maxaad qabataa? Marka muxuu dhahay qofkan? Ben öğrenciyim, aniga waxaan ahay arday. Ben aniga öğrenciyim, waxaan ahay arday. Ben öğretmen, waxaan ahaa dhihi kartaa macalin, öğretmenim. Ben doktorum, waxaa dhihi kartaa waxaan ahay dhakhtar. Hay. Ben iş adamıyım, waxaan ahay maxaa la dhahaa qof oo businessman ah. Ben ev hanımıyım, waxaan ahay guri joogto oo qof aan micnaha shaqayn sida oo guriga iska joogo kale, ev hanım aa la dhahaa. So marka maxaa ben öğrenciyim, aniga waxaan ahay arday. So waaba kana waa isleeyihiin. So marka ben öğrenciyim, waxaan arday. Merhaba, merhaba, sidee tahay? Marka merhaba hi ama asalaamu calaykum and hello. Merhaba aad jawaab noqonayso maaha? So labadana waaba isku aadan yihiin oo isku dhow yihiin. So marka waa kaas ahaa. Kan meesha ugu gudbayna insha Allah. Hope inaa ujeedin. Kana imaanayna doğru seçin işaretleyin, işaretleyelim. Marka kuwaan waxaa la rabaa kii doo oo sax ah, dooro waa kii sax ah, inaa koobaamin gelin oo kaleeto. Marka meesha waxaa ku qoran Axmed, meesha ku qoran Axmed iyo Leyla sheekaysanayaan. Marka Axmed meeshiisa waa la baneeyey jawaabiisa. Marka Leyla maxay dhahaysaa? Iyiyim, waa fiicanahay. Teşekkür ederim, waad mahadsan tahay. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, waad mahadsan tahay. Iyiyim, waan fiican. Marka iyiyim ay dhahday, qofka waan fiicana inuu dhaho maxaa ka horeeya? Waan fiicanahay inuu dhaho waxaa ka horeeya soo maaha in lagu dhaho sidee tahay.
Marka waan fiicanahay, waad mahadsan tahay ayada dhahda. Marka iyiyim, waan fiicanahay. Teşekkür ederim, waad mahadsan tahay. Marka saddexdaana waxaa la rabaa kii sax ah inaan kooban gelino. Marka adınız ne, magaca. Adı ne waa marka qof caadi ah la hadlaysa. Adınız nena waa qof oo xushmeynaysa booskaaga, dhakhtarka, minaha macalinkaaga, waalidiinta, wax saas oo kaleeto markaa la hadlaysa. Adınız ne, magacaa. Marka magacaa meeshana lama weydiin, magacii waa hebel maysa dhihin soma. Merhaba, merhaba waa hi. Merhaba kale ah merhaba, assalaamu calaykum marka la dhaho, wacalaykum assalaam, soo maaha? Marka waa salaanta merhaba, hi, merhaba la jawaab u ah. So marka nasılsın, sidee tahay? Nasılsın, sidee tahay? Marka tana jawaabta ah. Marka tana jawaabtii ah, nasılsın. Marka nasılsın, sidee tahay? Iyiyim, waan fiicanahay. Teşekkür ederim, waad mahadsan tahay. Iyiyim, waan fiicanahay. Teşekkür ederim, waad mahadsan tahay. Marka nasılsın ayaa Axmed. Marka Axmed marka nasılsın oo weydiiya oo dhaha sidee, maxaa dhahaa, sidee tahay? Lambarka labaad imaanaynaa. Serkan qofka la dhaho iyo Fatima haddana sheekaysanaya. Marka adınız ne oo ku dhahay, adınız ne, magacaa. Adınız ne, magacaa. Marka teşekkür ederim ay dhahday, waad mahadsantahay. Qof magacaa ku dhaha waa mahadsantahay bis ma ugu ekeenaysaa? Maya. Benim adım Fatma, magacaygu waa Fatma. Ay memnun oldum, sidoo kale barasho wanaagsan. Marka memnun oldum, barasho wanaagsan. Barasho wanaagsan qofkaa lama weydiin, waxaa la weydiiyey magaceeda. So marka adınız ne waxaa la dhahay benim adım Fatma, aniga waxaa la dhahaa Fatma. Marka meeshan dhashtaan waxaa kooban u gelinaynaa tan jawaabteeda waa ba. Marka waa kaasaa. Marka taasaa noqonaysa benim adım Fatma, jawaabteeda waa taas ahaa. Irim qofka la dhahayo Irim iyo waxaa sheekaysanaya Hande. Hande, Hande iyo Irim. Marka muxuu dhahay Irim warka marka hore qaadanaya? Memnun oldum, barasho wanaagsan, kulanti wanaagsan. Marka waxaa jawaab u ah sidoo kale kulanti wanaagsan, soo maa? Marka meesha maxaa ku qoran? A waa ben de memnun oldum, ana sidoo kale barasho wanaagsan, kulanti wanaagsan. Ben de sidoo kale memnun oldum, sidoo kale barasho wanaagsan. Inta maxaa dhahay? Iyiyim, waan fiicanahay. Iyiyim, barasho wanaagsan inta lagu dhaho iyiyim ma dhehayso, ma waan fiicana ma dhehayso. Almanyalıyım, waxaan kasoo jeedaa wadanka Jarmalka, waxaan u dhashtay Jarmalka. Soo marka maba lagu weydiin, soma, intee u dhalatay iyo ma fiicanta midna. Marka jawaabteeda waa A. Hande maxaa laga rabaa inay dhahdo? Ben de memnun oldum, ana sidoo kale kulanti wanaagsan, barasho wanaagsan. Marka I hope inaa fahanteen. Waa kas ayadana jawaabteeda waa A, ben de memnun oldum. Marka waxaa imaanaynaa haddana Oskan, qofka la dhaho Oskan waa lambarka afraad, iyo Sena, laba qof ayadana sheekaysanayaan. Marka benim adım Oskan oo aniga waxaan leedhahaa Oskan. Benim adım Oskan, waxaa leedhahaa Oskan. Marka maxaa laga rabaa ayadana inay dhahdo? Meeshaana laga raadinaya. Marka laba jawaabaa la iska rabaa oo isla socdaan. Marka benim adım Oskan, waxaa la dhahaa Oskan. Senin adın ne, adiga magacaa. Senin adın ne, adiga magacaa. Sidoo kale Oskan wuxuu dhahayaa markay u sheegto magaceeda memnun oldum, barasho wanaagsan, kulanti wanaagsan. Marka memnun oldum waa soo aragna, maxaa jawaab u ah? Ben de memnun oldum. Magaca, magaceygu waa hebel, ana sidoo kale barasho wanaagsan. Marka intaa ka raadinayna tan. Marka senin adın ne ay ugu jawaabta, tan waa qalad soma, because ayadaa magaca la weydiiyey. Marka senin adın ne Sen, magacaagu waa Sen, adiga magacaaga waa Sen, waa qalad. Görüşürüz aa macsalaama, bye bye, macsalaama lamaba dhihin soma, barasho wanaagsan aa dhahay. Benim adım Sena ay leedahay, magaceygu waa Sena. Ben de memnun oldum, sidoo kale barasho wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Marka halkan magacaa iyo maxaa la weydiiyey? Kulanti wanaagsan. Marka tana jawaabta ah. Teşekkür ederim, waa mahadsan tahay. Benim adım Sena, magacaygu waa Sena. Marka waad mahadsan tahay, magacaygu waa Sena. Marka tanna jawaab ma noqonayso, way saxan tahay ama waxaa ka maqan sidoo kale barasho wanaagsan. Marka jawaabteenu waa maxaa la dhahay? Waa A. Jawaabteenu waa A, ben de memnun oldum. Benim adım Fatma Sena, magacaygu waa Sena. Ben de memnun oldum, sidoo kale barasho wanaagsan anigana. Kana imaanaynaa shanaad. Marka Elker iyo Salma, Elker iyo Salma aa sheekaysanayaan. Marka nasılsın oo dhahay Elker, nasılsın, sidee tahay? Nasılsın, sidee tahay? Marka nasılsın maxaa jawaab u ah? Waan fiicanahay. Marka meesha maxaa ku qoran? Ben de iyiyim, ana sidoo kale waan fiicanahay. Teşekkür ederim, waa mahadsan tahay. Ben de iyiyim, ana sidoo kale waan fiican. Laakiin qofkan Waa fiicanahay mausa dhihin, adiga sidee tahay mausa dhihin, soma? Marka qofka sidee tahay unbuu ku dhahay, waan fiicanaa ku jawaabaysaa. Marka anigana sidoo kale waan fiicanahay, mahadsan marka ma dhihi kartid. Marka iyiyim sen adigana, iyiyim sen adigana sidee tahay? Marka meesha waxaa ku qoran ben de iyiyim, teşekkür ederim. Marka laba su-aal waxaa la iska rabaa, laba macnaha laba jawaab inaad dhahdid waan fiicanahay, adigana sidee tahay. Marka ben de iyiyim, teşekkür ederim, ana sidoo kale waan fiican oo dhahay. Marka intaan wax isku wata waa nambarka ee iyiyim waan fiicanahay, sen adigana. Iyiyim ay dhahaysaa Salma, waan fiicanahay, sen adigana. Marka sen marka wuxuu dhahayaa ben de iyiyim, ana sidoo kale waan fiicanahay, teşekkür ederim, waad mahadsan tahay. Marka iyiyim bis hadaa dhahdid, waxaa ka maqan jawaabtii su-aashii kale oo ahayd adiga sidee tahay. Qofkan dhahay sidoo kale waan fiicanahay. Marka su-aasha maxaan lahaa, jawaabteena waa e a ama e. Marka sen bis ma dhihi kartin, senna adiga aa la dhahaa. Su-aalaa lagu weydiiyey, jawaabta maba aad bixin, sen sidee aadna ku dhahaysaa? So marka su-aasheena waa kan ah, answerkeena kanu noqday ayaa noqday. Hubinaa ujeediin. Marka dhinacaan imaanayna insha Allah. Isagana waa aşağıdaki kelimeler çoğulunu yapalım. Ereyadana la dhahaa iyagana aan ka dhigno jumla. Ereyada hore oo soo qaadana lar lar le lagu darayaa. Wixii ayagoo ince iyo kalin waan soo kala baranay. Ince iyo kalin markay e tahay iyo markay san tahay waan soo kala baranay. Iyagana saat meelaan kusoo aragnay laftirkeeda. Marka kana intaana ku darayaa, qaybtaas waan soo qoray insha Allah. Marka qaybtan afraad waxaana la weydiiyey qaybtan try gareeya, ana answerkeeda waa inuu soo qoray insha Allah next time. Hadda waa ler ler ayadoo ince iyo kalina bar oo loo fiirnaa. Ince iyo kalina casharadeena horaan kusoo qaadanay. Qofkii aan fahmin horaa ugu laabto ince iyo kalin waxa laga wado. Markii lar qaadanayaan sharciga loo maraa waan soo baranay iyakana insha Allah. Mar kalena waan kusoo celinaya markaan sharaxayo insha Allah. Marka kan lambarka afraad waa doğru. Doğru waxaa la doğru ise D aa qoray. Markuu doğru waa wax sax ah, markay sax tahay D aa qoraysaa. Marka yanlışna marka qalad tahana ise Y aa qoraysaa. Koyalım, koyalım waa aan qorno ama dhigno meesha, micnaha aan dhigaynaa. Micnaha haddii sax tahay D aan dhigaynaa oo doğru ah. Haddii yanlış tahana waxaan qoraynaa Y. Marka Y iyo D bisa inta laga rabo meesha boxka inaan gelino insha Allah. Marka waa kaasaha iyadana. Marka ayadana tusa. Marka waxaan ka bilaabeynaa kan oo ah bu ne. Bu ne kan waa maxay? What's this? Bu ne kan waa maxay? Bu öğretmen. Marka kuwaan soo qaadanay, qofka biniaadamka bu ne lama dhihi karo, bu kim aa loogu talagalay. Bu kim? Bu öğretmen. Marka bu öğretmen waa sax ama su-aashaa qaldan. So bu ne? Bu öğretmen. Marka bu ne? Bu kitap, bu kalin haday aan la sax ahaan lahayd. Marka bu ne qofka lama dhihi karo, what's this qof lama dhihi karo, who's this aa loogu talagalay. Marka kan waa maxay? Kan waa macalin. Marka kan waa yanlış, waa maxaa la dhahay, waa qalad. Marka ye saasaan u qoranayna yaadeen waa taas, waa yanlış. Saatler ala saatler. Ler maxaa loogu daray? Lerta waxaa loogu daray saacadan waa luuqad ajnabi ah, af Turkiga malaha. Soo luuqadaha qeybaha kelimooyinka ajnabta ah ler kuwa lagu daraa jiro, hore usoo qaadana kuwana ler sababta saacadda loogu daraa. Marka saatler waa sax iyadana. Marka kana waa doğru insha Allah. Waxaa isku daya inaan da'da qoro. Marka kana waa doğru, waa sax. Üç kalemler afar qalin. Üç kalemler, üç kalemler afar qalin. Üç kalemler afar qalin. Marka afarta qalin markii oo waxaan hadda kahor aan soo qaadanay, haddii laba qalin ay yihiin ler laguma dari karo. Ler maxaa lagu dari karaa? Markii tirada aan la sheegin. Laakiin markii tirada la sheego, tiradii iyo ayagoo jamaca isma qaata. Marka üç kalem bisaa laga rabay. Üç kalem, üç kalem aa laga rabay. Marka kalemler waa qalad. Marka halkaani waa yanlış, waa yanlış, waa qalad. Burası okul, halkaani waa iskuul. Burası halkan, okul waa iskuul, ayadana waa doğru. Marka insha Allah da'da inaa fahantiin. Halkaana waa iskuul, waa sax. Bu sınıf mı? Kan fasal miya? Bu sınıf mı? Kan fasal miya ama ma class baa? Marka mu lama dhigi karo, hore usoo qaadanay. Wixii halkan oo ah Marka halkaan tahay, halkaana me aa laga rabaa, me inay iidana qaadato. Marka meeshaan udan haddii halkan u ahaan lahayd, halkaana mu sax inoo ahaan lahayd. So marka waa qalad, mu'daanaasaa qalad ah, qalad ka dhigayso. Bu sınıf mı aa laga rabay, me iidaana laga rabay, iidaas oo kale aa laga rabay, hal ii caadi ah oo dhibic la-aanta ah, ii saasaa laga rabay. Marka bu sınıf mı, marka sınıf mı waa yanlış. Marka yanlış, insha Allah hope inaa fahanteen. Yaada saan oo qoray yanlış. Bunlar kitap, kuwani waa buugaag. Bunlar kitap marka waa sax. Bunlar kitaplar haddii aan inta ayadoo bunlar jamaca halkaana jamac laga dhigi lahaa, qalad ay noqon lahayd ama yanlış ay noqon lahayd. So bunlar kitaplar hadday noqon qalad ahaan. Marka hadda waa sax bunlar kitap. Marka wixii sax ah da aan qoraynaa. Bunlar kitap, kuwani waa buug. Nasılsın, sidee tahay aa lagu dhahay. Fransalıyım. Nasılsın, sidee tahay. Fransalıyım, sidee tahay. Aniga waxa aan Faransiis, waa qalad. Marka waxaa dhihi kartaa merhaba benim adım, merhaba benim adım hebel, Fransalıyım waa dhihi kartaa. Marka nasılsın, Fransalıyım, tan maxay noqonaysaa? Qalad, lagumaba weydiinba, yaaba ku weydiiye horta wadankaa u dhalatay, cidna kuma weydiin. Marka nasılsın aad la dhahay, iyiyim halkaan laga rabay. Nasılsın markaa la dhahdo iyiyim inaa ay jawaabta noqoto. Marka Fransalıyım waxa u dhashtay wadanka Faransiiska. Nasılsın, sidee tahay. Fransalıyım waxa u dhashtay wadanka Faransiiska, yaa ku weydiistay? So waa qalad halkan. Haddii nerelisin ahaan lahayd halkan saxay ahaan lahayd Fransalıyım, haddii halkan iyiyim ahaan lahaydna saxay ahaan lahayd. So hadda waa yanlış. Bu kim, kani waa qof ma. Marka sidaan oo kale bu ne hadda meesha qalad ahayd soma. Marka meeshan bu kim hadda ahaan lahayd bu öğretmen saxay ahaan lahayd. Marka bu kim, kani waa qof ma. Bu Cali, kan waa Cali, marka waa sax. Bu kim haddaa bu ne ahaan lahayd qalad ahaan lahayd. Bu ne, bu Cali qalad ahaan lahayd. Marka bu kim, kani waa qof ma. Who's this? Marka this Cali aa dhihi kartaa. So bu kim, bu Ali, kan waa Cali. Bu öğretmen, bu babam, bu öğrenci, bu hebel, bu Axmed waa dhihi kartaa. Bu anne, bu ablam, bu kardeşim, kan waa walaalkayga. Bu ablam waa walaashayda waa dhihi kartaa. Bu amcam waa adeerkayga. Bu dayı waa abtigayga. Bu hala waa eedadeyda. Marka sidaa rabtaa aa jawaabta ka dhigan kartaa. Bu kim haddii lagu dhaho, kan waa qof ma, waa hooyaday, waa walaashay, waa walaalkayga, waa abtigay, waa eedaday, waa habriirtay, saasaa ula jeedaa. Marka kan waa noo sax. Maxaan qoranaynaa? Doğru. Marka waa doğru. Şunlar masalar, kuwaasi waa miisas. Marka halkan maxay haddaa ahayd? Bunlar kitap. Marka bunlar kitap sax inoo ahayd. Hadaa bunlar kitaplar oo lartan raacsi la qalad ahaanayso. Halkan waa qalad. Şunlar halkaana jamci waata, laarta waatana laar kale ma raacayso. Şunlar masa aa laga rabay. Şunlar masa haddii ahaan lahayd masalar bis oo şunlar ku jiri lahaydna, şu masalar haddii ahaan lahayd taas sax ahaan. Marka şunlar masalar waa qalad. Marka laba laar isma raacdo, laba jamac Turkiga isma raacaan. Sida la these are maxaa la tables meesha Englishka laga dhaho, kuwan waa miisas, af Turkiga lama dhihi karo. Marka waa kaasaha. Qaybtan oo shanaad, ülkeler yazalım, aan qorno wadamada. Ülkeler waxaa la wadamo. Marka waa lasdaba mariyey hadda ereyga, waa lasdaba mariyey. Turkey saana loo qoraa, Italia oo kale, Ruushia oo isdaba mariyeen, Masar, Ingiltara oo London ah ama Ingiriiska ah, Korea saanay u qoreen, maxaa la dhahaa, Almania oo isdhexgeliyey. Marka ayagana insha Allah waa soo qoraya kan iyo qaybtan, maxaa la dhahaa, qaybtan laarta lagu dhahaa iyo kan try gareeya, ana waa soo qoraya insha Allah iyadoo answerkeeda ah. Hadda intan oo bahalkii boxyada la gelinaya ama la dooranaya aan ka shaqeynaya. Marka lambarka lixaad u gudbaynaa. Nerede, xagee. Where. Ne zaman, when ama goormee. Ne söylüyoruz, maxaan dhahnaa? Ne söylüyoruz, maxaan dhahnaa? İşaretleyin, micnaha meelaha markaa joogtid oo kale goormee, micnaha ereyada meesha ku jira goormee, xagee loo adeegsadaa, goormee la dhahaa, maxaan dhahnaa? Marka lokanta waa maqaayad, gecena waa habeen, hastane waa isbitaal, doğum günü waa happy birthday oo kasoo qayb gashay. Marka meelaha markaa joogtid oo kale waxaa la adeegsadaa la iska rabaa. Marka goorta, marka waa xagee? Maqaayadaa joogtaa. Nerede. Ne zaman, goorma waa. Marka maxaan dhahnaa? Marka maqaayada imaatay, qofaa cunto cunaayo u imaatay. Marka afiyet olsun maa dhahaysa, caafimaad ku cun. Geçmiş olsun, Allah ku caafiyo maa dhahaysa, qofka cuntada cunaayo maba xanuunsan soma.
Görüşürüz miyaa dhahaysaa? Macsalaamo, bye bye miyaa ku dhahaysaa qof maqaayad jooga marka uu imaatay, ama qof cunteynaa maqaayad waa meesha maqaayad, qofka asagoo cunteynaa u imaatay ama cuntaa u keentay? Allaha ku caafiyo kaagama baahna, macsalaamo inaa dhahdana kaagama baahna. Marka waxaan dhahaysaa afiyet olsun, afiyet olsun, caafimaad ku cun. Marka kana ah maxaa la dhahaa answerkeena. Marka waxaa laga rabaa saddexdan kii sax ah, A iyo B iyo C, kii sax ah inaa koobin ka celisid. A, B, C intaa laga rabaa. Marka maxaa la imaada haddana habeen. Habeenkii markay taa qofka maxaa dhahaysaa marka habeenkii ah oo imaata ama ka tegaysid? Habeen wanaagsan miyaa dhahaysaa? Subax wanaagsan, günaydın miyaa dhahaysaa? Subax maba la gaarin, waa habeen. Eryada adeegsanaysid waa marka tebrikler miyaa dhahaysaa? Hambalyo, congratulation. Maxaa ugu hambaliyaysaa? Waaba habeene. İyi geceler, habeen wanaagsan miyaa dhahaysaa? Marka saddexdan midaa dhihi lahayn qofka habeenuu jooga. Marka waxaan dhahaynaa iyi geceler, habeen wanaagsan. Marka tanaa sax ah, iyi geceler, habeen wanaagsan. Hastane ayaa joogtaa. Marka hastane waa isbitaalka ama hospitaalka. Maxaa la dhahaa hastane? Hastane marka qof ugu tagto xanuunsan, isbitaal markaa joogto bukaan unbaa u jooga, sooma? Marka bukaanka markaa la kulantay maxaa dhahaysaa? Güle güle miyaa dhahaysaa? Bye bye ama macsalaamo. Geçmiş olsun, geçmiş olsun miyaa dhahaysaa? Allaha ku caafiyo. Bol şanslar miyaa dhahaysaa? Bol şanslar waa eryadan dhan hore aan soo fasiray waa, laakiin hadda waa ayaga dhan waan ku celina micnahooda. Bol şanslar waa good luck ama nasiib wacan. Maxaa nasiib wacan dhahdaa meesha qofka waaba qof xanuunsan. Marka güle güle, bye bye na qof xanuunsan ma dhahaysid. Marka maxaa dhahaysaa? Allah ku caafiyo qofka waa soo boqotay, isbitaal aa joogtaa markaa u imaatay. Marka eryadan waxaa loogu talagalay meelaha loo kala adeegsado aa loogu talagalay. Meeshan waxaan saaray bahalkii xoogaa inta waxaan rabaa inaan ka tirtiro. Marka sidaasaa laga wadaa. I hope inaa fahanteen. I hope inaa fahanteen, sorry. Marka sidaasaa laga wadaa. Marka meeshan waan dushaan ka saaray, aad dusha uga saaray, waa ka fogeynaa waxyar. Marka doğum günü, qof waxa u maata dhalasho dhiganaya. Doğum günü, doğum günü, doğum günü waa happy birthday qofka oo dhalashada dhiganaya. Maxaad dhahaysaa marka qof markaa u maat? A waa mutlu yıllar, sanado badan oo farxad leh. Mutlu yıllar, sanado badan oo farxad leh. Afiyet olsun, caafimaad ku cun. Geçmiş olsun, Allah ku caafiyo. Qof maba xanuunsanaba. Afiyet olsun cunto maba cunaayaba, laakiin maxaa u rajaynaysaa? Mutlu yıllar, sanado farxad leh. Marka qofka dhalashada dhiganaya aa soo booqatid. So marka intaas kusoo gabagabeynaya insha Allah cashirkeena. Labadan qaybna isku soo try gareeya, annaba wayna soo qoraya insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa nala joogto, subscribe, like and share. Haddaa anugu cusub tahay, soo dhawow. Subscribe-ta hanaga ilaawin iyo like-ta. Asxaabtaada xiisanaysa af Turkiga insha Allah la share garay. Marka qaybtan way noo dhamaataa, alaha yarkaan ooga dhiman insha Allah chapterkaana bilaabi doonaa oo unitka labaad ah. Qaybtan oo dil bilgisaha ah. Grammarkan aan baran doono waa kana var iyo yok iyo sayılar, lambarada iyo kaçıncı, micnaha meeshaad degan tahay, meesha qaybta guriga degan tahay markaa dhehaysid, ama waxaan waa meeqa. Isim cümleler, jumlooyinka oo magacyada ah, kelimooyinka oo gadaal ku qoran oo kaleeto sida okul, oda, qolka, yerler, place, sıfatlar. Marka insha Allah waana baran doonaa qaybahan oo qaybaha akhriska, kendini tanıtma. Marka inaan sii wareeri ma rabo insha Allah, topicana bilaabi doonaa. La socod wanaagsan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Görüşürüz.